Xilli saacadihii la soo dhaafay aad loo hadal hayay in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka mirooga ah ee laga keena dalka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beeniyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si khaldan loo dhigay, isaga oo aan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray Kenya oo ay dowladda Soomaaliya joojisay. Wasiirka waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad gaar ah u xiran yahay, waxaana uu sheegay in cid walba ay soo degsan karto. Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in cid walba ee dooneysa in ay qaad dalka keenta ay qaadato rukhsad, sidoo kalena uu canshuurta iska bixiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay jaadka sababo la xiriira coronavirus. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.